Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Khamiisa, waa 25-kii bisha Disembar sanadka 2025. Waa maalin ay ka dhacayso doorashooyinkii degmooyinka magaalada Muqdisho, halkan oo iska diiwaangeliyeen dad ku dhow milyan qof. Waxaan maanta fursad u helay anigu saaka aroortii hore inaan ka codeeyo degmada Hodan, xaruntan oo jaamacada, aniga iyo muwaadiniinta kale aad ku arkaysaanba safafka. Waa maalin taariikhi iyo fursad dahabi ah oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho heleen. Waa sunno cusub oo hore dalka uga jiri jiray, laakiin dhowr iyo 50 sanno aan laga dhaqangelin magaalada Muqdisho oo ah xaruntii gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Run ahaantii maalin dareenkeeda la cabiri kara maaha, waa maalin mug iyo miisaanba leh, kuna xardhnaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dibu curashadii gugii dimuqraadiyadda oo ka bilaabmaya magaalada Muqdisho, waxayna keeni doontaa hawsha maanta halkan ka bilaabantay inay keento dheelitir oo dalka guud ahaanba meelihii hore ay dimuqraadiyadda uga hana qaaday ee sida baaxadda le uga hana qaaday iyo meelaha ka habsaamayba inay isa soo gaadhaan, oo sida dastuurkeenna uu ina farayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkoo dhammi degmo walba ay helaan xuquuqdooda koowaad oo ah inay go'aan ka gaadhaan cidda ku matelaysa siyaasadda, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu noqon karo codeeye iyo loo codeeyaba. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin da'yarteenna dhallinyarada ahi inay isku qaadaan badaha waaweyn iyo biimaha saxaaraha Afrikada Waqooyi iyo kaymaha South America iyo xuduudda Yurub iyo waddamada ku suntan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa waxay meelaha ka baadigoobayeen dowlad wanaag oo asaas iyo saldhig u ah kobac dhaqaale iyo shaqo abuur inay ka helaan dalkooda hooyo. Waxaa hubaala dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad karti leh, himilo leh, dhaqan leh, diin leh, horsocda. Waxaa keliya ka dhiman waa inay helaan hay'ado dowladeed oo ku suntan dowlad wanaagga. Dowlad wanaagna wuxuu ka bilaabmaa oo ku dhammaadaa in dadku ay masiirkooda ka talin karaan. Sida aad safafka ku arkaysaan, dadka safafka ku jira waxay u badan yihiin dayartii Soomaaliyeed oo 80% ama 70 ka badan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay ka talinayaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Waxay muujinayaan rajo iyo waanwaan. Dabaysha maanta halkan ka bilaabantay waxaynu ku rajo weynahay inay ku fido dhammaan koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Kuudhaa iyo xuduudda ay Jubbaland ee ugu shishaysa, si dalku uu u simo, saan hore u sheegayba, oo aasaaska dimuqraadiyadda salka laga soo bilaabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, u rajaynayaa guul, gobonnimo, horu socod iyo dowlad wanaag. Dabcan nagu waxaanu nahay xisbiga JSP oo ku rajo weyn inuu wacdara ka dhigo madasha dimuqraadiga ah, laakiin si weyn ayaa loola tartamayaa oo waad arkayseen dadaalka iyo juhdiga ay xisbiyada kala duwan gelinayaan. Ma noqon doonto inay hal qolo guulaysato ama xisbiyo ay xisbiyada kale ka guulaystaan, ee waxay noqon doontaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishoba guul u soo hoyatay. Haddii baryaha qaar magaaladan taariikhda durugsan leh ee qadiimiga ah ee astaan u ah midnimada Soomaaliyeed lagu xaman jiray magaaladii burburka, magaaladii warlodhyada, magaaladii astaanta u ahayd qaranjabka, Waayo, qaranku markuu jago magaalo madaxda ayaa laga qiimeeyaa. Maanta waxay noqotay bilowgii dimuqraadiyadda. Guul iyo gobonnimada dadka Soomaalida u rajaynaynaa. Juhdi badan baa dowladda ka galay inay muwaadiniinta xuquuqdooda gaadhsiiso. Muwaadiniintana waxaa ku waajibay inay xuquuqdooda sida iyagu ay doorbidayaan, sida ay rabaan, qofkii iyo xisbigii ay dantooda ka dhex arkaan inay u codeeyaan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya. Dadkaas safafka galay ee jidhka iyo dhabbaha dimuqraadiyadda qaatay ee bacadka taagnaan doona maantoo dhan, iyo dowladdooda fursaddaa siisay, iyo cadowga aan jeclayn in Soomaaliya ay noqoto astaanta horumarka iyo hormoodka Geeska Afrika iyo Afrikaba, laba rabitaan oo kala duwan bay leeyihiin. Rabbi waxaynu ka baryaynaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu noqdo ka hirgala oo dhaqan gala. Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, ummaddana gul baanu rajaynaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.